Laakiin aargoosi waxaana sameyna in badanaa saa kama maqal. Ciddii ka maqashay iyada sheegi doonta.
Soo dhawaada gabadha soo dhawaada inaad soo dhawaada Hibo.
Waan dhowahay walaale macaane.
Soo dhawaada.
Waxaa la yiri horta Ilaahay isu naxo yira aa idiin naxariistee. Hana anaa la joogay, waan dhegaysanayay markay islaamta interviewga ka qaadaysay cuntada siin jirtay. Wiilkan wuxuu kasoo lugeyn jiray, maxaa la dhahaa, xaafadda Huruwa, lug wuxuu ku imaan jiray Bakaaraha. Salaada subax intaan loo soo kicin buu soo lugeyn jiray, salaada subax agtoodu ku tukan jiray. Qaday, quraac iyo casho anaa Ilaahay dartiisu siin jiray tiri, oo casariye ahaan buu u cuni jiray, kabacdina meeshiisu aadi jiray. Maalintii $5 ku shaqeyn jiray. Kulligeen emotional noqonay ummadda Nebi Maxamed oo meesha
Waxaas marka adiga Hana Abuukara usii sheegi waxaas adiga marka Hana
Suuqa xoolaha suuqa xoolaha waa suuqa xoolaha.
War Gureceelo, wax yar isiiya hadalka, wax yar isiiya.
Abuukara
Dhegayso aan dhameeyo.
Ha dhamaystirta.
Hana waxaan weydiinayaa.
Walaala sug.
Hana walaal, wax yar wax yar ii kaadi please.
Hadalka ma wadaaga caanaa la wadaagaaye. Aan dhameeyo please.
Shaqaa ku jira.
Inaad ha dhamaysatay u kaadi oo lagu siinaa.
Calaa kulli xaal, wiilka ah ummaddii Nebi Maxamed oo dhanaa meesha la noqotay, jirkiisa dhibaata ku taalo, gaajo iyo dhibaato soo maray, mooral ahaan baa loo dilay oo waxaa la dhahay u celaa tahay hadday habaryartiis naxayso hataa oo aabihiis ay nacab tahay, abtiyaashiis magacoodaa la siin karay. Wecel in la yiraahdo ma mudnayn, waa wiil Soomaaliyeed, xaquuq buu leeyahay. Maantay wax walboo dhacay iyo dhibaato walboo dhacday, derbi buu seexanayay, waxaasoo dhan wuu kasoo kabsaday. Haniba Abuukar baa Ilaahay u sahlay, Xamar waa laga soo waday, maantay gacan ammaanaah oo ku jiraa, wixii Ilaahay u qoruu maraya. Maxaa intii hadda laga hadlayay aa uga hadli weydeen oo reerka gacanta intaa ka qabataan, habaryarta loo canaanan waayo, loo dhihi waayo waxaasoo qaladaadaa samaysay? Maanta markii Ilaahay uu waxawaaye nasri uu u sahlay oo waxawaaye la kaxaynayo oo safaaradii ay ammaankiisa la wareegtay, waay loo damqanayaa? War islaamnimadu sidaa maaha. Ilaahay wuxuu yiri isu naxa aan idiin naxariiste. Ninkii waxawaaye dareemi kara, aniga waxawaaye ayaa dareemi kara dhibaato.
Waxaas Hana Abuukar waa ku socotaa sheekadaas maanta.
Way ku socotaa haa, xaq buu u leeyahay, waa wiil Soomaaliyeed.
Sheekadaas ayada waa ku waxaas way jeceshahay alaabaheeda waaye.
Wareede Gureceelow, hadalka halaysiiya.
Calaa kulli xaal Gurceelow, wiilkaas wanaag looma geysan.
Hadalka soo gabagabaa.
Laakiin ani waxaan dhahayaa oo halkaan uga farayaa, wax walboo dhacay, hooyada aad jeceshahay oo maanta aad dhehayso aniga weli qalbigayga ma degana ilaa hooyaday Soomaaliya ka soo saaro, ayay la dhalatay, waa habaryartaa hooyadaa la dhalatay. Ilaahay ma jecla inaad ka aarsato. Ilaahay dartii habaryartaa ku daa iyo waalidkaa ku cafi. Aniga intaasaa dhahayaa oo fartiin uga faraya, laakiin maxaa loo kaxaynaya walaalow?
Adiga fiiri wiilka qofkii dhan oo fiiri inaad wiilka qofkii dhan oo darawalinayo oo meel walba kule waa u soo taabtay, anaa ka mas-uula Ilaahay ka sokow oo baalka la yidhaahdo jidka saas ku saaray waa Hana Abuukara.
Mustaqbal ma haysto.
Maxaa uga leelaxsan Hana Abuukar? Ma ka baqaysan adinka meelma in laga qaataa?
Wareede wareede Gureceelow, Gurceel, Gurceel, hadalka halaysiiya xoogaa.
Leeyahay Caafimaad Allaha siiyo, way u gargaartaa bulshada Soomaaliyeed.
Hadalka Hadalka halaysiiya abaayo.
Ninkan xaggee noo xoogaya? Dadaa wada hadlooy, dhagool maa tahay? Soomaali maxaa ku waalay? Intaa sheegayna lay sheegaysaa ma iska
Miya caawa dhan baad ku jirtaa hadalka soo koob, dad badan baa meesha ku jira.
Marna adeer bal sug.
Laba kelmadood dhan ka bax, xoogaa yar ka hadal, waa hadle caawa dhan.
Maxaa qaldan? Yaa Ilaahay yaqaano, waa aamusa, okay.
Khayra Jabaanna waad ku hadle wax aad og tihiin iyo waxaad ka hadlaysaan xabad ma jirto.
War ma naga qabataan axadkan muxuu ahaa? Maxaa ka qaldan?
Yaa liisa yaqa. War wiilkan aad hadda meeshan ku haysaan, wiilkan yaa dambi ka galay? Wiilkan aabbihii hooyaa dhalay, hooyadii waa xanuunsan tahay, aabbihiina lama oga meeshuu joogo. Yaa dayacay? Habaryartuu dacweynaya iyo wuxuu ku dacweynaya maxay tahay? Horta ma isweydiiseen yaa ka mas-uula? Yuuse wiilkan dhib baa laga galay, dembi baa laga galay, waa sax. Gabadhaanna haddii ay soo qaado tafacal khayr iyo wanaag bay u samaysay, dhibaato badan buu ku jiray, waa sax. Laakiin cidduu dacweynaya iyo dadku dacweynaya halkay joogaan iyo dadka ka mas-uulka ah iyo cayda lagu dacweynaya laleeyahay wacal baa tahay ee lagu oo dadku hadhow ku dhibaateynaya xagee ka timid? Caawo dhan qiira jabaan baa isaga jirtaa. Wiilkan hadduu dalkiisii tago, Ilaahay uu hooyadii iyo aabbihii soo qaato, maasha Allah, alxamdulilah. Wax kale oo meesha jira iyo ciduu dacweynayo Iyo hadduu de qori qaato oo dad Soomaaliya iska laayo, waa halkeeda intuu cugdad qaado. Laakiin dacwada yuu dacwada mas-uul ka yahay? Horta mas-uul ka ah dowladda Canada yaa mas-uul ka ah isaga ka ahay? Ma su-aasha in waxyaala inaad caawa dhaqiira jabaan baa
Community ka dhashay, fiiriya, aabihiis community ka dhashay yaa degan oo Afrikaan ah, Soomaaliya degan oo hooyadiis ka dhalatay oo community.
Kaasaa dayacay Kaasaa dayacay, communitygaasaa dayacay, aabihiis baa ilmahan dayacay.
Habaryartiisaa dayacda hooyadiis la dhalatay.
Habaryartii mas-uulba kama ahe, mabay dhalinba ayadee.
De hooyaday ku qorayd oo xanuunsan, hooyadiisa xanuunsanayd.
Hooyadii way gudbisay, Soomaaliya geysay, that's it. Dadkoodii bay u geysay, maxaa dhibo jira?
Yaa loo geeya? Aabihiis ma joogo, faamilkiisa ma joogo.
Doesn't matter. Hooyadiis aabaheed baa loo geeyey iyo walaalaheed. Wax dhiba oo hadda waxaa ka hadlaysaan aniga North American ku noolahay.
Oo maxay maxay u qabteen? Waa dugsi iyo iskuul loo geey waaye, waayo waxbarasho loo geey waaye.
North American ku noolahay.
Aa Waxbarashadiisii.
Walaali, dhegayso, North American ku noolahay.
Maxaa gidaar seexiyey? Maxaa guri dulduleelo oo roob ka daayo dhiiqa oo seexiyey?
Habba,
Waryaa.
Waxaasoo dhan waa duruufaha adduunka ka dhaca.
Ma jirto duruuf.
Dhagayso.
Lacagtiisiyaa lagu qaadanayaa Canada. Habaryartiis way shaqaysataa, meesiisa bil ku filan.
Umayadaa dhashay.
Waryaa, waxaa noo keenin Africa.
Uma dhashay, maxay biilka u siinay?
Waxa waaye meeshaan laysma bili liqaysanayo dadku waa la nool yahay.
Biilka maxay u siinay? Umayadaa dhashay, xagee lacagta uga qaadane? Adiga ma waalantay horta? Ma caqligaa lagaaga jiraa? Habaryartii xagee lacagta ay uga keentaa?
Inaad horta Gabadha ha cayni, nin weyn baad u egtay gabadhan, ha aflagaadeyna, waalideeda iyo caqligeeda laguma dirsanine.
Maxaa ka galay? Carruur bay dhashay.
Wiilkan afaarihiisa ka hadal. Wiilkan habaryartii way dulmisay, wayna dulmisay, waana dulmigaasna dee waa laisla koraa maxkamad. Anaa hadda kuu sheegay, waa la isdacweynayaa. Haddaysan idinka
Dacwo waxba adiga haddaad jeceshahay dadka inaad dhibaatayso, hana wax dhibaato ah wiilkan xoolo kuma leh.
Fiiri, fiiri, salaam calaykum.
Dowladda Dowladda Kanada ma xoolay ku siinaysay?
Waa hadlayaa, dhegeysanada, Dhegeyso,
Su'aal baan ku weydiiyey. Hana, su'aal baan ku weydiiyey.
May ama bayla hadli kartid because waxaa tahay CV lagugu soo shubtay.
Wiilka habaryartii Hana,
Anigu mana kula sheekaysan karo, mana kula hadli doonin adeer.
Hana Hana, dhegayso. Sharciga ka hadal.
Ma ila hadli kartid dee.
Sharciga ka hadal, hana, dowladda Canada wiilka habaryartii ma lacag bay ku siinaysay?
Dulmi waxaa rabtaa inaad naag u hiiliso cunug soo dulmisiya kaa yeelay. Naag baa rabtaa inaad cunug usoo dulmisay.
Maxay dulmisay? Maxay u geysatay? Maxay u geysatay?
Maxay u geysan leedu silacay hoog.
Aaway kii dhalay?
Cunug maada dhegeysan miya?
Kii dhalaa dulmiyey. Aaway kii dhalay?
Cunug rafaad kusoo barmooda dhegeysan miya?
Dhan baa noloshooda lagu ciyaaray.
Aaway kii dhalay?
Soomaali comment degayso.
Waryaa.
Aaway kii dhalay? Hana, kii dhalay aaway?
Iyadaa ka qaaday, iyadaa ka qarisay.
Caqliga ha iska xadin.
Caqliga ha iska xadin.
Soomaaliyuu tegi lahaa, wuu raadsan lahaa.
Gurceel aan hadlaya hal mar.
Wax ma kuu sheegaa?
Waxaan in laysku dadkaa ku wareerinin, hana, waxaad walaaqaysa iyo waxaad samaynayso samee.
Assalaamu inaad CV baa lagugu soo shubtay.
Dadka miidiyaha ka saar.
Codkaaga waa fahmay soo waco isoo dir fiidiyoyaasha kowriyaana ku qarxina, iga aamus.
Ma aniga?
Asalaamu calaykum.
Aniga Mubaarak baa la yidhahda, magaca halkaa igu qoran baa la yidhahda. Wax alla waxaa cid aad u geysanaysaa iska yar, walaal.
Gurceel ma ku socda hal mar? Niyo bal wax yarsiiya.
Wax iska dhib yar baa tahay. Soomaali miidiyahana uga dhex shaqaysanaysa.
Mubaarak, iska dhaaf.
Dadka waa dhibaysaa, ha dhibin.
Iska caytam, iska caytam. Aboosiya Mike siya, wuxuu rabaa ku hadla inaad cayna cayna.
May, ani ma ku caayo, ani ma ku caayo.
Aniga fartaad fiiri.
Dhibaatada dadka kala dhexbax.
Anigu hanaa fiiri.
Wiilkan waad caawisay.
Salaamu calaykum. Anigu hanaa la yidhaa hadalka kala
Caawintaasi way fiican tahay, waa wiil islaameed, waad ku wanaagsan tahay, laakiin habareer baa la xiraa, dadaad babisa u gelinay.
Anigu fiiri. Fiiri, fiiri.
Aad
Wiilkan Adi waa la gubanaysaa haddii isdab isku oga adi maxaa ku gubaya?
Hal mar, hal mar.
Waalidaadaa la gubanaa.
Hal mar isii
Waalidaadanaa la gubanaa aad dadka waalayso. Maxaa dadka Ii sheeg hadda habarintii waxa lagu dacway.
Hadda adi maxaa ku gubaya? Maa dhib kugu haa? Aniga guriga waalida la jooga, Soomaali baa i garab taagan, waalidayda raalli ka eh.
Adiga habarintii waxa lagu dacweynayo ii sheeg.
Mubaarak waana hal mar dhinaca sharciga ka hadlaya.
Noo sheeg hadda habarintii waxa lagu dacweynayo. Xoolo Kanada kumay siinay.
Qabyaaladii ku qaada kuma dhigta.
Noloshooda mugdi gelisay.
Qabyaalada.
Bismillah, bal wax Mubaarak, Mubaarak, Mubaarak
Bay mugdi gelisay habaryarta.
Ani waaba aamus.
way galma ku wada doonteen.
Iron hadday soo kortay ani maba jawaabay. Iron baa
Hana, wax yar u kaada walaashay, hal mar.
Waxba dumar iska masaakiina
Hoyaale, hoyaale, hoyaale.
Mubaarak u kaada walaalo.
qira jabaan la qiiroonaya.
Haye Mubaarak, aamus wax yar.
Dadka dhibta ka daa.
Mubaarak walaalkii, wax yar muud gal.
Muud gala, muud gala, muud gala.
Mubaarak, wax yar muud gala.
Baarlamaanka Soomaaliya soo galay.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Problemka wiilkay 4.5 ka dhigay.
Haye walaashay, u kaada nafiso.
Qabyaaladda
Niyo, waxaan rabaa inaan arrintan waxaan rabaa inaan dhinaca sharciga ka fiiriyo. Wiilkan horta gabadhan habartiisa oo laleeyahay wuu dacweynayaa, horta ma wadi karto. Horta dadku waa inay intaas fahmaan. Wiilkan baasaboorkiisa hooyadiis iyo aabihiis basaa ku qoran, ayagaana airboortka kala bixi kara. Kanada sharcigeeda qof hooye iyo aabba aan ahayn ama qof markaas lagu wareejiyey ilma lama dhoofi karo. Haddii wiilkan uu horta qof dacweynaya, qofka keliya uu dacweyn karaa waa hooyadiis, ayadaan airboortka kala baxday. Horta saas waa inaad ogaataan. Waxaan kaloo iska TikTok lagu kala kacsanayo, dee iska waqtiga lagu dhuminayo, waa howl gaar.
Sheekay haayaan gabadha.
Fiir, abo aamus hadda please, waa ku barya.
Waaya, waaya.
Warka iga kala dhumina. Fiir, wiilkan Markuu baxayay hooyadiis baa kaxaysatay. Ha xanuunsanaato, laakiin kolley qof noor wax kaxaysan karay ahayd, oo haddii hooyadu ay eber tahay dee ilmo inay wadato dowlad kale maba ogolaateenba. Marka Soomaaliya markuu geey marka la aado
Lala oynaa marka daacad waa lala oynaa hadda lala baqanayaa.
Maya, maya, hana wakaada walaasha. Maya, dadkan waa sharciyadiisa aqoonsan. Fiiri, waxaan waa TikTok lagu kala kacsanaya. Fiiri, wiilkan haddii uu soo laabto, haddii uu wax dacweynayo, hooyis unbuu dacweyn karaa. Habriirtay ay kaxaysay maba dhihi karo, maxaa yeele maba kaxayn kartaba. Waa inaad isfahantaan, maba kaxayn karto.
May May.
Baasaboorkana uguma qorna, mana ka wadi karta wadanka.
Ayeydii.
Haddii qof uu la dacweynayo waa hooyadiis. Hadday habriirtu xagga ku dhibaatayso, intay ugu tagtay ku dishay oo gacan ula tagtay, taasi waa hawl gaara, cadeymaana markaas laga rabaa. Marka habriirtan waxa lagu dacweeyo oo laga walwalo, dadkan aadka u walwalay haba iska daayaanba. Waxa uu ku dacweyn karo wiilkaas haddii uu yidhaahdo habriirta ay wadama dhihi karta, see u wadi kartaa, see ku wadaa lee habarta baasaboorka kula qorneed, ma ayadaa hooyo ku ahayd? Hooyadiisa dacwada lagu ogaa. Markaas qofka uu dhibaateyn karo horta hadda fahma, qofka kaliya uu dhibaateyn karo waa hooyadiis. Haddii uu yiraahdo Soomaaliya liigey, waxaasaa liigeysana, qofka dacwada dhibaatada ku dhacaysa waa hooyada waay, ayadaana ka haysay. Laakiin habaryartan meeshaan joogtay waxba kiisa meel
Hooyadu waaba xanuunsan tahaybe, madaxay xanuun baaba ka hay.
Hooyada way xanuunsan tahay, waa sax, laakiin airport
Matal waay, see hooyada sharci u qabanaya?
Anaaba fiiri mentalka lagu hadda abo ma ikaadisi Meega maa
Hooyadu hadday xanuunsan tahay, walaal, in yar kaa dhex galo please, in yar.
Ee bal kala hadla Mubaaraga ugu kaadi daacad dhamayso.
ka baxay? Hadda meeg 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 meega meega iga bax walaalayaal, ina sheeko buuqna yaa noqonaa wax kala siyaasan.
War sharciga haddaa xanuunsan ma kala jecle.
May, walaal, wax yar isii.
Dembi waa dembi.
Horta fiiri sharciga ee Mubaarago
Wax yar isii. Hooyadu hadday xanuunsan tahay hooyadu hadday xanuunsan tahay, horta in yar isii walaal, please.
Hadda anaa ku socday, ma ikaadisi maantuna hadlaysay.
Walaal, in yara kaa dhex galo. Hooyadu hadday xanuunsan tahay Aniga hadda xaaskayga haddaan separate kala nahay oo carruurta iyadu
Ya Allah.
Ninkan maxaa ka qaldan?
haysato Horta ay dhagayso, waxbaa idiin sheegaa.
Hiboy, hiboy.
Haddaan carruurta
Mubaarag anigaaba hawsha sharxaya, ma ikaadis.
Wax yar baan maya ku darsanaa walaal. Hooyadu haddaan xaaskayga separate ka ahay, caruurtayda ay damacdo inay dhoofiso oy baasaboor u qaado, aniga la'aantay baasaboor umama qaadi karto.
Hadda waaba intaan socday, ma
Baasaboor ba ilmaha looma qaadi karo aan aabii u soo qaadin.
May, wixii aniga aan sharxaya Meega iga bax adiga, fiiri, waa ku baraya, iga bax.
Dadkan waa jiran yihiin.
Fiiri, baasaboorka wadankan Canada marka ilmaha loo qaadayo, aabbaha iyo hooyada hadday ku wada qoran yihiin, labadooda u saxiixa. Hooyadu kaligeed inta tagta baasaboor ma qaadi karto, aabuhuna kaligiis ma qaadi karo. Haddii aabba meesha uusan ku jirin, oo aanan qiyaasay wiilka dhinac arrintiis inay sidaas tahay, hooyada oo keligeed ilmaha ku qornayd, hooyadu keligeed way u qaadi kartaa. Aeroboorka kuu soo haray, ayadaa kala bixi karta ilmuhu hadday saqiir yihiin. Habaryartaani meel ayba kiiska ka soo geli karto haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu dacweyn karaa ayadu waa i dishay iyo waa ii tagt, waa ii taasina dee waa dembi criminal waaye, cadeymaa la rabaa. Laakiin Soomaaliya i geysa maba la dhihi karaba, maxaa yeele maba ku geyn kartaba, maba ay geyn kartaba. Waa dhinaca sharciga markaan fiirino oo sheeka Soomaaliga iyo TikTok aan ka gudubno. Gabadhana waa xanuunsan tahay laleeyahayna, kolley hadday xanuunsan tahana markaas normal ay ahaydoo dadkaana dawo iska wada qaataan wadamadan ku nool. Xanuunadan waa isaga badan yahay Soomaalida iyo kuwa xataa waddanka u dhashaba. Marka kolley qof roon oo dee ilmaheeda haysatay ahayd marba hadday airport kala dhooftay. Marka wiilkan hadduu soo laabta habarta, horta waxa uu dhibi kara male, waa inaad is ogaataan, waxba uma dhibi karo. Hadduu leeyahay Soomaaliya intay igu timid igu dishay iyo daday intay iisoo adeegsay Soomaaliya igu soo dhibaataysay, taasi cadeymaya waxbaa laga rabaa, waa maxkamad, waa criminal. Dowladda Soomaaliya halkaa joogtaa la xiriira, cadeymaa laga rabaa. Laakiin waxaan annaga aan ka sheekayno, nolol xumaa igu dhacday, kana igu dhacday, qofka ay saameynaysaa waa hooyadiis. Qofka lagula xisaabtamaya haddii dacweeyana waa hooyadiis, not habaryartan. Marka habaryartan taas ogaada, wax habaryartan dhibaato hadda ku soo socda male, laakiin dadka kala dilayo oo dhibaatada lagu sameynayo waa gabadhaas awalna xanuunsanayd. Qofka moodka gal walaalo.
War Maxamedow, ii waran saaxiib.
Waa carartay, ana waa carartay. Marka waxa weye dadkaana iska harowsane oo masaakiin.
Maxamedow, ii waran saaxiib.
Waa fiican yahay xaaladda, ka waran? Sidaa.
Oh sorry, meesha waa qaldan.
Meesha dhan waa kala tuurtay. Ii waran xaaladaada?
Alxamdulilah, maxaa haysaa?
Wallaahi wallahi abti waa iska fadhiya. Iminkaas soo galay, makhaayad baa soo galay, wax ka cunayo.
Meel shidanaad joogtaa caawa maanta, meel shidanaad joogtaa saaxiib.
Waa iska caadi, meel iska caadi.